Diyaargarowga doorashada qof iyo cod ah ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sida lagu ballansan yahay 25-ka bishan ay si rasmi ah halkan kaga bilaabanayso. Halkan waxaa si weyn uga socda ololaha doorashada oo xisbiyada iyo ka qaybgalayaashuba ay isu diyaarinayaan. Musharaxiin badan ayaana boorarkooda soo dhegsaday dad hanka kale siyaasadda, maadaama qof iyo cod doorashadan ay tahay. Waxaana ugu horreeya golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada, waxaana ku xigi doona guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona doorashada madaxweynaha loo gudbi doono. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo haweenka iyo dhallinyarada isugu jira ayaana aragtidooda ka dhiibtay. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah in heerka maanta la soo gaaray uu yahay kii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya, maadaama doorasho qof iyo cod ah halkan looga diyaar garoobayo, horena ay uga soo dhacday gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadweynaha ayaana waxa ay yihiin kuwo u xusul duubaya ka mid noqoshada axsaabta iyo sidoo kale in ay ka qayb galaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, iyadoona musharaxiintu ay soo bandhigeen aragtiyadooda siyaasadeed. Waxaana u badan dhallinyaro iyo sidoo kale haween in ay ka qayb galaan doorashada, taasoo ay sheegeen in fursad ay u heleen.
Tamaya aniga nolosheeda oo markii ugu horreysay oo codkayga aan dhiiban doono, waana markii ugu horreysay doorasho dadweyne aan ka qayb geli doono. Marka tan waxa u arkaa jaanis qofka siyaasadda uu kusoo geli karo, maxaa yeelay dadka ugu badan dhallinyarada caqabadda ugu weyn ee haysata waxay ahayd oday dhaqan oo qofka soo xulaya. Odaygaas dhaqankaasi kama fakerayo qofka dhallinyarada hamigiisa, wuxuu ka fakerayaa jeebka wax uu maalintaas geli lahaa ama waxa shilimaadka ah ee maalintaas uu ka qaadan lahaa. Marka runtii waxaan u aragnaa doorasho one man one vote inay Galmudug ka dhacdo tusaale wanaagsan u noqon karto Soomaaliya oo dhan. Dowladdu meelo kala duwan ee doorashada kasoo yacni laga vote gareeyo, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, Galmudugna waa stateka saddexaad. Marka doorkan waxaa isleeyahay runtii dhalinyaro badan inay baarlamaanka Galmudug oo dhiig cusub inuu kusoo beego runtii muhiim bay noo tahay. Anigu waxaan isleeyahay aragti ahaan hamiga siyaasadda aan ka lahaa meesha kaliya aan ku dhammayn karo inuu yahay.
Xilli loo baahnay ay ku soo aadeen doorasho cod iyo qofa ma anaan aqoonin, laakiinse hadda xiise weyna nagu haysaa, faa'iido weynna waa ku qabnaa, isbeddel khayr qabana waa ka rajaynaynaa insha Allah. Dee gabadhu kartideeday tijaabinaysaa, aqoonteeday tijaabinaysaa, axsaabteeday tijaabinaysaa. Qof walbaaba waxaa waaye nasiibkiisa iyo lakigiisa uu kusoo bixi doonaa insha Allah. Bulshada codka la weydiisanayaa, tartankaas iyo ololahaasay ku jirtaa. Gabdhuhuna ragga waa ka ololo badan yihiin, guryaha iyo albaabaday garaacayaan, gabdhaha kale oo maxay tahay xaafadaha joogay soo kicinayaan. Waxa badanaa oo codka bixiyaan haween waaye. Marka haweenka inay isu codeeyaan ayaan kula dardaarmayaa insha Allah in gabdho.
Magacay waa Bishaar Cali Xasan. Aad baa u mahadsantihiin warbaahintii iyo inaad maaragtay bulshada la dhex martaan oo arrimahaas ka wareysataan. Runtii doorka dhallinyarada markii la fiirsho, gaar ahaan xilligan doorashada iyo xilliyadii hore markii loo fiirsho, si weyn ayuu uga duwan yahay xilliyadii hore doorkan, sababtoo ah dhallinyaradii waxay aragtay in la tartamayo, in qof walba codkiisa iyo kartidiisa iyo tijaabadiisa uu ku soo baxayo, in aysan jirin isqoritaankii odayaashu ay dadka qori jireen oo maaragtay mar walba ay ka agdhowaayeen dadka qabqablayaasha iyo dadka kale oo afkaxooglayaasha ee maaragtay beelaha aadka ugu dhadhow iyo odayaasha dhaqanka. Haddase dhallinyaradii waxbaratay ee akademiga ahayd ee maaragtay aqoon-yahanka ahaa ee deegaanka iyo dadku ay u baahnaayeen inay arkeen in fursaddii ay furan tahay, dadkii ay tartamayaan, codkooda ay wax ku raadsanayaan, galaangalkooda ay wax ku raadsanayaan, qofku uu CV-giisii qoranayo uu leeyahay anigu waxaanan ahay, halkaanan maray, waxaanan qabtay.
Haweenka sanadkan hami intii hore ka sarreeya ayay leeyihiin xagga doorashooyinka. Hamigii hore hami ka sarreeya ayay leeyihiin, maadaama la dhihi jiray miiska wadahadalka gabdhaha aan awal looga wici jirin. Hadda waxa waaye qof kasta xor waaye, doorashay geli kartaa.
Galmudug ayaa guud ahaanba looga diyaar garoobaya doorashada, sidoo kalena xisbiyada ayaa halkan xafiisyo iyo wakiillo ku leh, iyadoona xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka uu halkan xaruntiisii ugu weyneed dhowaan ka furtay magaalada Dhuusamareeb. Degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Galmudugna la gey doono si xafiisyada halkaasi looga furo. Laakiin guud ahaanba ololaha doorasho ayaa si weyn Galmudug oo dhan looga dareemaya. Caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyana waxaa ka socda doorashada marka laga soo tago dhismayaal kala duwan oo dhanka horumarinta ah, sida dhismaha weyn ee laamiga ee magaalada dhex mara iyo kuwo kale oo laga diyaarinayo halkani, maadaama horumarka iyo sidoo kale dhismaha ay ka socotay sannadihii lasoo dhaafay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.